اللهم ارفع لنا به الدرجات، وأنقذنا به من الدركات، وكفر عنا به السيئات، واغفر لنا ولوالدينا.
الله أكبر.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu idinka diyaarinay tacsida iyo aaska Allaha u naxariistee marxuum Warsame Maxamuud Axmed oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa, oo halkan oo ah xabaalaha Baqiic aas qaran loogu sameeyey. Waxaa halkan tacsi tiraayala ka diray mas-uuliyiin isugu jiray wasiiro, maayaro, bahda waxbarashada dhammaan iyo dadka ay aqoonta durugsan isku lahaayeen Warsame Maxamuud Axmed, Allah u naxariistee. Ku soo dhowaada barnaamijkaasoo faahfaahsan.
الله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Ilaahay subxaana watacaala, anigoo ku hadlaya magaca Jaamacadda Hargeysa, dhammaanba macalimiin, maamul, arday, dhammaantiin iyo shaqaalo jaamacadda oo dhan, waxaan tacsiyaarkan uga gudbinayaa walaalkeen Warsame Maxamuud Axmed oo saa la tilmaamay kolley akhlaaq iyo aqoonba bahda aqoonta ku jiray, nin dhalinyaro ahaa, tusaalena ahaa. Waxaan rajeynaya Ilaahay subxaana watacaala inuu Ilaahay dembigiisa iyo dembigii waalidkiiba dhaafo. Ayaynu Ilaahay uga baryaynaa subxaana watacaala, innagana uu inaga yeelo dadkii ku cibro qaata. Ehelkiisii iyo bahdii waxbarashada, saaxiibadii oo meel walba nagala soo hadlaya dunida, intana tacsiyayaan uga daraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu mowt. Halkan waxaan taxsi tiiraanyo looga diraynaa bahda waxbarashada iyo guud ahaan macallimiinta iyo mataqaanaayey iyo dhammaan ummadda islaamka macallinkii weynaa ee ka baxay, Warsame Maxamuud Axmed, Warsame Indhayare. Run ahaantii anigu waxay ii tahay maalin madow. Warsame waxaanu soo wada dhiganay dugsiga hoose, dugsiga dhexe ilaa dugsi sare. Waxaanu ku wada jirnay boarding la yidhaahdo Shashamane, Etoobiyadaa sare. Warsame wuxuu helay wakhtigii 2004-tii, wuxuu ka baxay jaamacadda Maqale University buu helay. Markii dambena wuxuu wareegay Addis Ababa University, mastertiisa uu dhammaystay. Markii dambena wuxuu wareegay oo doctoratekiisu ka diyaariyey Malaysia. Waxyaalaha cajiibka lagu xasuusto waxa weeyaan, Warsame wakhtigii chronic diseaseka lagu sheegay waxay ahayd 2004-tii. Intaasoo dhan waxyaalaha cajiibka ah ee mucjisada ah waxa weeyaan ismuu dhiibin, ismuu dhiibin. Waxbarashadiisii digrigiisa uu dhammaystay, tiisii masterta wuu dhammaystay, tiisii kale PhD-giisa wuu dhammaystay. Haddana wuxuu ahaa qof wuxuu u bartay bulshada u soo bandhiga, bulshada qaybiya, bulshadana waxbara. Waxa weeyaan aasaasayaashii jaamacadda New Generation University. Wuxuu ahaa qof saalixa, wuxuu ahaa qof daacada, wuxuu ahaa qof mataqaanaa cibaadada aad iyo aad uga fiican, wuxuu ahaa qof runsheega, wuxuu ahaa qof talo wanaagsan oo talo fiican. Run ahaantii anigu waxaan aaminsanahay inuu naga baxay maanta walaalkeen Warsame Maxamuud Axmed, Warsame Indhayare. Halkan waxaan tacsi tiiraanyo looga dirayaa asxaabtiisii iyo dhammaan bulshadii mataqaanaa bulshada Somaliland iyo bulshada kale Etoobiya oo ku xidhnaa guud ahaan. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
الله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Ilaahay subxaana watacaala, anigoo ku hadlaya magaca Jaamacadda Hargeysa, dhammaanba macalimiin, maamul, arday, dhammaantiin iyo shaqaalo jaamacadda oo dhan, waxaan tacsiyaarkan uga gudbinayaa walaalkeen Warsame Maxamuud Axmed oo saa la tilmaamay kolley akhlaaq iyo aqoonba bahda aqoonta ku jiray, nin dhalinyaro ahaa, tusaalena ahaa. Waxaan rajeynaya Ilaahay subxaana watacaala inuu Ilaahay dembigiisa iyo dembigii waalidkiiba dhaafo. Ayaynu Ilaahay uga baryaynaa subxaana watacaala, innagana uu inaga yeelo dadkii ku cibro qaata. Ehelkiisii iyo bahdii waxbarashada, saaxiibadii oo meel walba nagala soo hadlaya dunida, intana tacsiyayaan uga daraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu mowt. Halkan waxaan taxsi tiiraanyo looga diraynaa bahda waxbarashada iyo guud ahaan macallimiinta iyo mataqaanaayey iyo dhammaan ummadda islaamka macallinkii weynaa ee ka baxay, Warsame Maxamuud Axmed, Warsame Indhayare. Run ahaantii anigu waxay ii tahay maalin madow. Warsame waxaanu soo wada dhiganay dugsiga hoose, dugsiga dhexe ilaa dugsi sare. Waxaanu ku wada jirnay boarding la yidhaahdo Shashamane, Etoobiyadaa sare. Warsame wuxuu helay wakhtigii 2004-tii wuxuu ka baxay jaamacadda Maqale University buu helay. Markii dambena wuxuu wareegay Addis Ababa University, mastertiisa uu dhammaystay. Markii dambena wuxuu wareegay oo doctoratekiisu ka diyaariyey Malaysia. Waxyaalaha cajiibka lagu xasuusto waxa weeyaan, Warsame wakhtigii chronic diseaseka lagu sheegay waxay ahayd 2004-tii. Intaasoo dhan waxyaalaha cajiibka ah ee mucjisada ah waxa weeyaan ismuu dhiibin, ismuu dhiibin. Waxbarashadiisii digrigiisa uu dhammaystay, tiisii masterta wuu dhammaystay, tiisii kale PhD-giisa wuu dhammaystay. Haddana wuxuu ahaa qof wuxuu u bartay bulshada u soo bandhiga, bulshada qaybiya, bulshadana waxbara. Waxa weeyaan aasaasayaashii jaamacadda New Generation University. Wuxuu ahaa qof saalixa, wuxuu ahaa qof daacada, wuxuu ahaa qof maataqaanaa cibaadada aad iyo aad uga fiican, wuxuu ahaa qof runsheega, wuxuu ahaa qof talo wanaagsan oo talo fiican. Run ahaantii anigu waxaan aaminsanahay inuu naga baxay maanta walaalkeen Warsame Maxamuud Axmed, Warsame Indhayare. Halkan waxaan tacsi tiiraanyo looga dirayaa asxaabtiisii iyo dhammaan bulshadii maataqaanaa bulshada Somaliland iyo bulshada kale Etoobiya oo ku xidhnaa guud ahaan. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
الحمد لله رب العالمين، إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت. Ilaahi subxaanahu watacaala marxuumka naxariista janna ha ka waraabiyo, ehelkiisana samir iyo iimaan ha ka siiyo. Wuxuu runtii nin isku darsaday laba shay oo aada u qaali ah, oo ah aqoon iyo akhlaaq. Ilaahi subxaana watacaala akhlaaqdiisii wanaagsan xasanaadkiisa miisaanka ha ugu ziyaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam jucuun in lilaahi ma akhada walahu ma acdaa kulli shayin cindahu bimiqdaar. Waxaan maanta joognaa tacsidii walaalkeen Warsame Xamuud oo ahaa, Allah naxariistee, sidaa loo sheegay qof ku sifoobay akhlaaq iyo aqoon, bahda waxbarashada ku jiray, ahaa qof wax badan ku biiriya bulshada, ardayda aada u tilmaama, ahaa qof u ah tusaale cid waloo danaynaysa bulshada. Ilaah u naxariisto. Nin dhallinyaru ahaa, wuxuu ka mid ahaa dadka khiyaarta ee laisku tilmaamo. Tiisii baa timid, innagana way noo taagan tahay. Waxaan halkan tacsi uga diray ehelkii, qaraabadii ugu dhowaa, gaar ahaan Jaamacadda Hargeysa uu ku jiray maamulkeeda, uuna ahaa dadka in badan wax ku biiriyey, iyo sidoo kale bulshada reer Somaliland oo aqoon-yahanada ugu culus ka mid ahaa. Ilaahay u naxariisto, innaguna aynu ku aana qaadano saasoo kale qof waliba u taagan yahay aynu ku aana qaadano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkan Warsame ha u naxariisto. Macalin Warsame runtii maalintiisii unbuu tegey. Nin aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shacabka reer Somaliland, bahda waxbarashada, qoyskii iyo qaraabadii, gaar ahaan jaamacaddii Hargeysa oo hadda mas-uulka ka ahaa, dhammaantood Ilaahay samir iyo iimaan jamiilaha ka siiyo. Warsame saa laga warramay runtii nin aad iyo aad u qiimo badan oo akhlaaqdiisa iyo aqoontiisuba ay aad u wanaagsan tahay oo dadka xidhiidhada faraha badan lele buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wanaaggiisii iyo wixii uu ummadda gashaday Ilaahay ha u xasiliyo. Innagana dadkeenna kala duwan ee safarada soo galay ee qaarkood waddamada jaar ka yimaadeen, ergadoodana Ilaahay maanta ugu baahi badan yahay, ergada ha u aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Si janno Allah ka waraabiyo walaalkeen Warsame oo runtii laysku wada raacsan yahay inuu ahaa shakhsi akhlaaqiyan, diiniyan iyo aqoon ahaanba dhisan. Waxaynu tacsi u daraynaa dhammaan qoyskii, qaraabadii, Jaamacadda Hargeysa, jaamacadda New Generation iyo dhammaan bahda waxbarashada ee uu ka baxay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Erge Ilaahay waxaynu uga nahay in Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Biajalin musamaa. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Warsame. Aniga macalinkaygii buu ahaa. Waxa weeyaan waa geeri xanuun badan oo naxdin badan. Macallin aad u qiimo badan buu ahaa. Waxaan tacsi u dirayaa ehelka iyo qaraabada iyo qoyska iyo dhammaan reer Somaliland, khaasatan Jaamacadda Hargeysa oo maamulkeedii ahaa iyo bahda waxbarashadoo dhan. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Jannatulfirdows alaclaa inuu Ilaahay ku casuumo, innagana samir iyo iimaan Ilaahay inaga siiyo, Ilaahayna haynaga yeelo kuwii ku cibro qaata. Asalaamu calaykum.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay walaalkeen Warsame Maxamed Maxamuud Axmed Ilaahay ha u naxariisto. Ehelkii iyo qaraabadii iyo bulshadii Soomaaliyeed, Somaliland iyo Jigjiga iyo intaba Uu ka dhintayna samir iyo iimaan Allah inooga siiyo, carruurtiisii iyo xaaskiisiina Ilaahay haynoo barakeeyo. Sidaa walaalahay sheegeen, maanta isaga duca unbaa innaga taaginala ah. Wuxuu inooga baahan yahay waa duco, inaan u ducaynay inuu Ilaahay su-aasha u dhabyareeyo, qabrigana u waasiciyo, ehelkiina uu samir iyo iimaan ka siiyo. Walaalkeen wuxuu ahaa waxaa ummaddaa uu isku wada keenay buu ahaa. Waxba hadda tari mayso wuxuu inoo ahaa. Innaga unbaa la rabaa inaan ku cibro qaadanno, oo nin walba maalin buu ka tegi doonaa, inaan Ilaahayna u noqonno oon ku cibro qaadannaa loo baahan yahay. Walaalkeenna samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Shayin cindahu biajalin musamma. Ilaahay tabaaraka watacaala walaalkeen Warsame Allah u naxariisto, naxariistii janna Ilaahay tabaaraka watacaala Allah ku gallado, qabrigana Allah u nuuro. Ilaahay baan tabaaraka watacaala naxariis u weydiinaynaa ehelkii, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bahdii waxbarashada, gaar ahaan jaamacaddii Hargeysa waan ka tacsiyadaynayaa. Ilaahayna tabaaraka watacaala waxaan uga baryayaa iyagana inuu ciwad khayr qaba siiyo. Warsame nin akhlaaq badan buu ahaa, nin aqoonle buu ahaa. Waxa ugu weyn ee maanta ku xasuusanna waa akhlaaqdiisii iyo aqoontiisii. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariista janna inuu ka waraabiyo, dhammaanteenna samiriyi baana inooga siiyo. Wasala Allahuma calaa nabiyina Maxamed.
Inaa ilayhi raajicuun. Walaalkeen Warsame waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay marti la jecel yahay ka dhigo. Maalintiisii bay noqotay inuu Ilaahay u naxariisto. Waad aragtaan waxa ummad ku xidhan, wuxuu ahaa nin gobolka oo dhan runtii aad ugu xidhan. Waxa uu ahaa qof wanaagsan. Intaa ummadee maanta timid ee aad u fara badan ee aan cidina iskugu yeedhin, ee iyagu qof waliba isagu dareemo ee dareenkiisiiyo ku yimid ikhtiyaarkiisa, waa ergada dhabta ah ee Ilaahay maanta u baryaya. Waxaana qofka intaasoo dhamm isku raacsan tahay, waxay halkaa ka cad oo cid walba u cad inuu qof wanaagsan ahaa. Marka Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu jannooyinkiisa naciimka ah inuu Ilaahay ku manaysto, Ilaahay qabriga u nuuro, isagii wuxuu ummadda Nebi Maxamedna Ilaahay dhammaantoodba u naxariisto, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo asxaabtiisa faraha badan leh ee gobolka oo dhan. Maxaanku idhahdaa, hadday tahay xagga Itoobiya kililka shanaad iyo Itoobiyada kaleba, iyo hadday tahay Somaliland guud ahaan dhammaanteedba, iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay dhammaantoodba, Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaanu joognaa aaskii Warsame Maxamuud Axmed. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, su-aasha u fudaydiyo. Waxaanu tacsi iyo tiraanyin runtii la wadaagaynaa ehelkii iyo qoyskii iyo ubadkii uu ka tegey, oon leenahay Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Sidaa Warsame la sheegay, runtii wuxuu ahaa nin mutacalina, aqoontiisana runtii ku anfacay bulshada iyo ummadaba. Wuxuu ahaa researcher, wuxuu ahaa dhaqaalayahan, wuxuu ahaa macallin, wuxuu ahaa nin mutadayina oo runtii daalibulcilmi xagga diintana ah. Runtii muddada annagu aanu isnaqaanay qof aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Ilahay waxaanu marag uga nahay inuu ninkaasi nin wanaagsan ahaa oo maxaan ku dhahdaa cibaadadiisa iyo noloshiisa iyo aqoontiisaba runtii bulshadana anfacu lahaa. Ilahay waxaynu u weydiinaynaa bedel khayr qaba ubadkiisii iyo ehelkiisii, qaraabadii, qoyskii. Isagana Ilahay waxaynu u weydiinaynaa naxariis waasica iyo jannaat alfirdows alaclaa. Ilahay naxariis jannaha ka waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Rabbil caalamiin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walilaahi ma akhada wamaa actaa wa kullu shayin cindahu biajali musamma. Geeridu waa xaq. Warsame wuxuu ahaa nin wanaagsan. Jaamacadda Hargeysaanu ka wada shaqaynaynay in badan. Wuxuu ahaa dadkii ugu nacfiga badnaa ee ugu aqoonta badnaa ee ugu kartida badnaa ee ugu daacadsanaa buu ahaa. Yacni nolosha cid maanta laga jeclaan lahaa inay sii joogto wallaahi garan maayo, oo dad generationska iyaganiya dadkan facayaga ah. Ilaahay innaga dhammaanteenna ciwad khayr qaba hayna siiyo, samir iyo iimaan saadiqana Allah haynaga siiyo, isagana naxariistii janno naftiisii waayo nebigiisii Allah raaciyo. Waxaan si gaara u tacsiyeynayaa qoyskiisii, xaaskiisii, ubadkiisii, ehelkiisii, qaraabadiisii gaar ahaan iyo guud ahaan jaamacadda Hargeysa see u dhan tahay oo uu ka mid ahaa muxuu ahaayey tiirdhexaadadii jaamacadda, inuu Ilaahay ciwad khayr qaba siiyo. Waanaynu ducaynanaa, innaguna halkaasaynu wada gelaynaa. Kolkaa Ilaahay naxariis janno ha siiyo walaalkeen. Waad mahadsantihiin walaal.
Sidaa la sheegay, wuxuu ahaa nin runtii bulshada dhexdeeda qiimo weyn ku leh, Nin Alla kacabsi badan buu ahaa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Nin runtii dhallinyarada iyo da'diisa maanta joogtaa hormood u ah buu ahaa. Waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynayaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Sidoo kale waxaan ka tacsiyeynayaa bahda waxbarashada oo muddadii u dambeysay uu ku soo jiray. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay godka u nuuro, janna fardowsana ka waraabiyo, innagana dhammaanteen qaranka iyo qoys ahaan samir iyo iimaan naga siiyo.
Maanta waxaynu joognaa aaskii walaalkeen, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Warsame Maxamuud Axmed. Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo dhammaanteenba, Ilaahay godka ha u nuuro. Waxau ahaa walaal qiimo badan, waxau ahaa walaal qiimo badan oo ummadda wax taray, oo aqoon-yahan aqoontiisa uga faa'iideeyey, oo runtii muddo dheer bara sare ka ahaa Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadaha dalka. Waxaana markhaati ka maanta oo aynu janaasadii iyo aaskiisii joogno ummadda faraha badan leh ee runtii in badan ay runtii ka markhaati kacday waxtarkii uu ka geystay ummadda. Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Qof kastaa maalintiisa ayuu go'ayaa, laakiin walaakiin maanta ayay maalintiisii noqotay. Ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo awlaaddii iyo xaaskii samiri ima Allah inaga siiyo. Kula nafsin daa'iqat almowt. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raajicuun. Kulli waynu ku wada xukumannahay geerida iyo mowdka. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa marxuumka oo ahaa run ahaantii qof saalixa oo intaa aad arkaysaan oo dhan maanta shafeeca u tahay, waxay muujinaysaa wanaaggiisa. Allah u naxariisto, jannada Allaha geeyo, Ilahay isku keentuso dhammaanteenba jannada firdowsa. Ka maarmi mayno, laakiin warwarka iyo tacsiyada iyo tiiraanyada waxaynu la wadaagaynaa ehelka, asxaabta iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay, gaar ahaan bahda waxbarashada. Aad baan uga tiiraanyoonaynaa, laakiin Ilaahay ayaynu u baryaynaa inuu jannadiisii geeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariista.
Raajicuun. Waxa aynu joognaa aaskii geerida inagu timid ee naxdinta leh Warsame Maxamuud Axmed oo ahaa tiir ka mida tiirarka Jaamacadda Hargeysa, macallin weyn sida loo soo sheegayba amba sida la wada ogyahay. Waa qof ka baxay qoys aad iyo aad u muhiima qaranka, dalka iyo dadkaba. Waxaan tacsi halkan uga diraynaa dhammaantayo, muxuu ahaa, tacsi qoyskii uu ka baxay, xaaskiisii, ehelkiisii, hooyadii, waalidiintiisii, qof kasta oo reer Maxamuud Axmeda. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan, dadkana samir iyo iimaan baanu dhammaan leenahay. Runtii waanu tawnay, waananu tabi doonaa, waa u ducaynaynaa Ilaahay inuu qowlka waafajiyo oo naxariistiisa ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Naxdin badan. Warsame muddo dheer baanu wada shaqaynaynay, 10kii sane, 12kii sane u dambeeyey baanu wada shaqaynaynay. Runtii waxa uu ahaa addoon lagu sifayn karo wanaag kasta oo qofku leeyahay. Aqoon-yahan buu ahaa, arday badan buu soo saaray. Runtii geeridiisu naxdin badan bay nagu samaysay maanta, laakiin waxay noo bannaan uun inaynu ducayno, inaynu idhaahno Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay u naxariisto ehelkiisii, xaaskiisii, hooyadii, adeerkii, walaalihii. Waxaanu leenahay samir iimaan dhammaanteenu inaga baxay. Runtii lama soo koobi karo dareenka maanta halkan ka taagan. Bulshada intaa la-eg ee aadka u badan waxay u timid inay aaskiisa ka qayb galaan oo u duceeyaan. Marka waxaan leenahay Ilaahay jannada ha geeyo. Samir iimaan baanu leenahay dhammaan bahda waxbarashada Jaamacadda Hargeysa oo keliya kama bixin. Marka dadka u fiirsato waa jaamacad kasta way ka socdaan. Marka waxaanu leenahay bahda waxbarashada oo dhan samir iyo iimaan, Ilaahay beddelkiisa hayna siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatulmowt. Naf walba geerida way dhadhamin. Allah u naxariisto Warsame, nin dhallinyaro ah oo tacab badan dalka gashaday, khaasatan bahda waxbarashada. Waxaan halkan ka tacsiyanaynaa jaamacaddii Hargeysa oo maamulkeeda ka mid ahaa iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Maadaama aan nafna nolosha ku waarayn, Warsame waanu ducaynaynaa, Ilaahay jannooyinkiisa ha geeyo.
Annagu muddo dheer baanu macallimiin wada hayn oo ka badan 10 sano Jaamacadda Hargeysa.
Ilaahay u naxariisto, wuxuu ahaa addoon wanaagsan oo aqoontiisa marka la eego iyo waaragnimadiisa iyo dadaalka uu geliyey jaamacaddu waa la tabi doonaa, muddo dheer baa la tabi doonaa, laakiin dee waqti qof waliba waqti buu leeyahay, waqtigiisaasunbuu dhimanayaa. Marka waynu ducaynaa, Allah u naxariisto. Halkan waxaan ka tacsiyadaynayaa xaaskiisii ayaan si gaar u tacsiyadaynayaa, bahda tacliinta sare, dadweynaha Somaliland iyo Itoobiyaba. Marka waxaan leeyahay Allah u naxariisto, samiriya Ilaahay naga siiyo, taasaan ku wada xuman kumannahay. Marka Ilaahay u naxariisto Warsame saaxiibkay.
Warsame macallin buu ahaa mar, markii dambena waxaan wada ahayn shaqaalaha jaamacaddan ka wada tirsayna, waa wada shaqayn jirnay. Inaa lillahi wa innaa raajicuun baan leeyahay. Aniga iyo anoo ku hadlayo madaxa kuuliyadda ah dhaqaalaha, magaca ku hadlaya dhammaan shaqaalaha, geeridaa naxdinta badanna waxaa leeyahay Ilaahay samiriya iimaan ka siiya qoyska iyo qaraabada iyo shaqaalaha dhammaan Jaamacadda Hargeysa. In ilaahi wa innaa raajicuun. Ilaahay qabrigaa u nuur alleh.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin.
Naxariisto macallin Warsame oo xaqii Alle u timid. Qof waloo naga mid ah uu dhimanayaa, inaguna waanu ka dambaynaa. Warsame wuxuu ahaa macallimiintii ugu wanaagsanaa ee Jaamacadda Hargeysa, welibana kuliyaddan dhiganayey ee School of Economics. Wuxuu ahaa dadkii aanu mar walbaan muxuu ahaa dee noqoto wax dhigis iyo maamulkaan muxuu ahaa. Aniga marna wuxuu ahaa macallin buu ahaa, marna kuliyadda aan dhigan jirin wuxuu maamulkeedu ahaa. Waxaa dadkii ugu faratiriska ahaa ee inta dibadda wax ku soo barteen haddana ardayda dhex dhigi jiray. Runtii geeridan geeri naxdin ay ahayd, laakiin qof walba naga midan war dhiman doonaa. Haan u ducayno walaalkeen dhammaanteenna, muxuu ahaa in war ducayno afiya saamax, Allah ku naxariisto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Warsame.
I work as a lecturer at the Hargeisa University, and I got the honor to work with Warsame. He was a great man, he was a great aspiring researcher and a great research director, and did a lot for the university and also for the country. So we send our deepest condolences to the family. Ilaah ha u naxariisto.
Waa lagu wada xukuman yahay geerida Warsame. Wuxuu dhintay maanta maalintiisii, Warsame Maxamuud Axmed. Waxaan ka tacsidaynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, bahda waxbarashada, ehelkiisii, qoyskiisii, axbaabtiisii ayaan ka tacsidaynaya. Annugu waxaan ku hadlaynaa afka macallimiinta. Haddaanu nahay macallimiinta, wuxuu nala ahaa macallin, waxbuu na dhigi jiray, gaar ahaan wuxuu dhigi jiray kuliyadda dhaqaalaha iyo businesska. Marka waxaan leenahay dhammaan dadkii yaqaanay, intii magaciisa taqaanay, bahda waxbarashada Jaamacadda Hargeysa, ardayda iyo macallimiintaba, Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Wabilaahi towfiiq.
Walaalkeen Warsame Maxamuud Axmed, Ilaahay ha u naxariisto. Kolley tan waan ku wada xukumanahay. Aniga macalinkaygii buu ahaa oo waxa weeyaan meelo badan oon isku nimada ka wada shaqaynay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay naxariis janno Ilaahay ka waraabiyo, samir iyo amiin ka siiyo waxa weeyaan qoyskii, qaraabadii iyo waxa weeye bahdii jaamacadda uu ka tegey. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Aniga wuxuu ahaa macalinkaygii Jaamacadda Hargeysa. Allah yarxamu, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxaa qof akhlaaq badan, qof afgaaban, qof cibaado badan. Maadaama nolosha geeridu dadku ku wada xukuman yihiin, nooluhuna ku wada xukuman yahay, Ilaahay waxaan uga baran naxariista janno. Waxaan tacsi gaara u dirayaa qoyskii, ehelkiisii, bahdii jaamacadaha iyo aqoon-yahankii dalka iyo guud ahaan qaranka Somaliland oo bahda waxbarashada ka tirsanaa. Samir iyo iimaan dhammaantiin.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Aaska marxuum Warsame Maxamuud Axmed oo ka tirsan Jaamacadda Hargeysa, ahaana macallin weyn oo ku suntan bahda waxbarashada iyo dhammaan tacab badan geliyey. Runtii Warsame muddo badan baan isnaqaanay, ilaa Malaysia wax ku soo wada barannay. Markii dambena bahda waxbarashada iyo shaqooyin badan oo isugu nimid. Runtii waxaa lagu sifeyn karaa Warsame qof wanaagsan, aqoon-yahana, akhlaaq wanaagsan, cibaado wanaagsan. Runtii inta qof lagu ammaani karaba lahaa. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Samir iyo iimaan waxaan u diraynaa dhammaan iyo tacsiba dhammaan ehelkii, asxaabtii, bahda waxbarashada, qoyskiisii, gaar ahaan carruurtiisii iyo xaaskiisii. Waxaanu runtii aad uga tacsiyanaynaa dhammaan bulshaweynta Somaliland xagga waxbarashada uu aad ugu suntanaa. Runtii wuxuu ahaa nin dadka taageera oo runtii bulshada iyo wanaaggeeda ka qayb qaata, mar walbana u taagan horumarinta waxbarashada iyo dalka.
Runtii innaa lillahi wa innaa raajicuun. Tacsi baan u dhiganaynaa dhammaan dadkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Kolley lagu wada waari maayo adduunyada gudkeeda, laakiin ummaddaasi wax aaska Alla u naxariisto. Aaskan aas lamida weligeed la arkay ma jirto. Daduu ka kasbaday weeyi sharaftiisii iyo maamuustii iyo martabadii uu lahaa. Ilaahay janno Allah ka yeelo, jannada firdowsa Allah ka waraabiyo, samiriib iyo iimaanna Allah naga wada siiyo dhammaantay uu naga tegaye. Allah u naxariisto walaalkayo.
Inna lillahi wa innaa raajicuun. Macallin Warsame Maxamuud, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa qof wanaagsan oo afgaaban. Aniga macalinna wii ahaa, maamulkana wii soo noqday. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Dhammaan waxaan ka tacsiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo bahda waxbarashada, gaaraan Jaamacadda Hargeysa. Waynu u ducaynaa Warsame Maxamuud.
Raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maanta waxaan ku sugannahay aaskii walaalkeen Warsame Maxamuud Axmed oo runtii ahaa qof aad inoogu qaali ah, runtii qof wanaag badan ku suntan. Runtii annagu muddo 4tii sano u dambeeyey ayaanu si toosa u wada shaqaynaynay. Marka geeri aad iyo aad tiiraanyadeeda iyo murugteeda lebay tahay, laakiin waa xaq oo waa mid aynu u wada joogno. Kullu nafsin daa'iqatul mowt buu Ilaahay yidhi. Marka maanta waxaan halkan uga tacsiyadaynayaa dhammaan qaranka Somaliland oo ay ugu horeyso bahda iyada Jaamacadda Hargeysa, ehelkii, faamiligii, xaaskiisii, caruurtiisii iyo waalidkiisii. Dhammaantood waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Isagana waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariistii janno inuu Ilaahay ka waraabiyo. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, taasunbaa kolley muhiim oo gaadhaysa. Marka Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inana samir iyo iimaan naga siiyo. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. إلهي ha u naxariisto walaalkeen Warsame Maxamuud Axmed. Runtii Warsame qof qiimo badan oon hadal lagu koobi karin qiimihiisa ayuu ahaa. Walaal aqoon iyo akhlaaq iyo diin Ilaahay ku manaystay buu ahaa. Addoon fiican oo ummadoo dhan uga makhraati furtay wanaaggiisa buu ahaa. Anuu saaxiib gaara baanu ahayn, taasaynu ku wada xukumanahay. Qof walba maantoo kale ayaa sugaysa. Waxay noo tahay cibro. Runtii waxaan aad uga tacsiideynayaa faamiligiisii, bahda waxbarashada iyo bahda Jaamacadda Hargeysa si gaaran uga tacsiideynaya. Dhammaanteedna waxaanu ugu wada ducaynaa inuu Ilaahay jannadii firdowsa ku arsaaqo. Ilaahay naxariistii jannaan u weydiinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Warsame Allah u naxariisto, macallimiintuu ka mid ahaa, waan wada joognay kulliyadda economiga. Nin wanaagsan buu ahaa, Allah yarxamu, Allah u naxariisto. Waxaan ka taxsiidanayaa dhammaan jaamacadda waxbarashada sare iyo qoyskiisii, waalidkiis. Samir iyo imaan Allah inaga siiyo, waananu ducaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Bismillahi raxmaan. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Warsame Ilaahay ha u naxariisto, godka Allah u nuuro, sakaraadkii dhaafiya, su'aasha Allah u dhib yareeyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo, qabriga Allah saafi Allah uga dhigo, jannal firdowsa Allah geeyo. Dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, halkuu ka baxayna wax khayr la Allah soo geliyo.
Warsame Maxamuud.
Marxuumku waxaan uga taxseenayaa dhinacan hooyadeeda labaad Caasha Cismaan Yuusuf iyo xaafadda faamiliga oo dhan. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Nin ugu weyn walaalkayga qaaliga, walaalkayga labaad ee maanta aan tirsani u lahaa. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Gebi waxaan leeyahay intuu ka baxay, innaa lillahi wa innaa raajicuun. Dhammaan faamligayga iyo faamligooga isku mid un baan ahayn. Innaa lillahi wa innaa raajicuun.
Raajicuun. Geeri runtii aan goorta joogin bay ahayd, laakiin qaadirkii Alle runtii qoray. Waxaan uga tacsiinaa runtii bahda waxbarashada. Runtii waxaan ka soo wada shaqaynay jaamacadda Admas iyo sidoo kale jaamacadda Timacadde. Runtii wuxuu ahaa nin waxa weeyaan dadka runtii xagga aqoonta in xoog uga dhiso, nin waxa weeyaan wakhtigiisii runtii wax badan wax taray dad badan iyo dhalinyaro badan iyo jaamacadaha institutionka sare. Aad baan runtii geerida uga naxnay runtii, laakiin qaadirka Alle iyo qoraalkii Alle ayay ahayd. Samriya imaam baan leenahay qof kasta waxa weeyaan oo runtii aan garanaya magaciisa iyo muuqiisaba, iyo qof kastoo tacliintiisu gaadhay inuu Ilaahay waxa weeyaan raxmaadkiisa loo baryo. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo, samriya imaanna dhammaan shacabka Somaliland ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi ma akhadha walahu ma acdaa. Dhammaan bulshada Somaliland waxaan ka tacsiyeynaynaa walaalkan Warsame Maxamed Axmed geerida naxdinta leh ee ku timid. Isagana waxaan weydiinaynaa in Ilaahay su'aasha ku sugo, qabriga u waasiciyo, jannadana uu ku kulmiyo Nebiga Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin
nafs daa'iqatul mawt, naf waliba geeridoo dhadhamin. Maanta waxaynu joognaa aaskii walaalkeen Warsame Maxamuud Axmed. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Ilaahay waxaan halkan uga tacsiinaynaa walaalkeen Warsame, qoyskoodii, ehelkii, bahdii jaamacadda, iyadoo ka mid ahaa maamulka Jaamacadda Hargeysa, uuna ahaa agaasimaha cilmibaadhista. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay su-aasha ha u dhibeereeyo, innagana Ilahay samir yamaan inaga sii qaranka dhammaanteed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta halkan aan joognaa waa geeridii Mustafe Maxamed Axmed Indhayare Warsame oo aanu halkan ugu nimid inaannu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uga ducayno oon uga barino Ilaahay marka horaysa dadkii ehelkiisa ahaa, bahdii waxbarashada, gaar ahaan Jaamacadda Hargeysa, iyo inta kale halkan joogtiya inta maqli doontaba samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Isagana subxaanahu wa tacaala marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Ergadii iyo salaaddii jinaasadee aan ku tukannay iyo ducadaa faraha badan leh ee inta hadashaya intaan hadlinba Allah u aqbalo oo Ilaahay dembigiisa ku dhaafo, qabrigana Allah ku nuuro subxaana wa tacaala. Saasaanu Ilaahay uga baryaynaa. Wasalaamu calaykum.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa geeridii Warsame Maxamuud Axmed Indhayare. Ilaahay qabrigiisa ha u nuuro, Ilaahay ha u naxariisto. Warsame wuxuu ka mid ahaa da'aaddii dhalatay 1980aadkii. Wuxuu ka soo jeeday qayus ganacsataa oo reer Hargeysa iyo reer Jijiga labadaba iskugu jira. Wuxuu ahaa dadkii waxbarashada ku qaatay magaalada Jijiga ee dalka Itoobiya, dugsigii hoose, dugsigii dhexe ilaa dugsigii sare. Markii dambena heer jaamacadeed ka baxay jaamacadda Addis Ababa University, masterskiisina tegey waddanka Malaysia oo jaamacadda Islamic University ka baxay. Wuxuu Warsame shaqada ka bilaabay Jaamacadda Hargeysa 2008dii dabayaaqadeedii. Muddo dheer buu macallin ka ahaa Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadaha kale ee waddankaba. Wuxuu ahaa nin taariikh dee waxbarasho waddankiisa gashaday. Qofba waxbuu ku halgamaa, qof baa qalin ku halgamaya, qof baa qori ku halgamaya. Warsame wuxuu waxbaray dad badan oo dhallinyaro ah oo jiilka maanta waddanka hogaamiya ku jira. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Innagana waxaa laynooga baahan yahay inaynu u ducayno walaalkeen. Waynu u ducaynaynaa, qoyskana waxaanu leenahay samir iyo iimaan haddaanu ka mid ahay macallimiinta Jaamacadda Hargeysa iyo guud ahaanba qoyska ree Maxamuud Axmed.
Ilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii iyo xabaashii walaalkeen Warsame Maxamuud Axmed. Allaha u naxariisto Warsame Maxamuud Axmed. Warsame waxa uu ahaa qof ku suntan samafalka, wanaagga, akhlaaqda, diinta iyo aqoontaba. Warsame waxaannu isbarannay oonu isnaqaanay 15 sano oo aannu ka wada shaqaynay Jaamacadda Hargeysa. Waxa uu ahaa dadka ugu naxariista badan Jaamacadda Hargeysa inta joogta. Waxuu ahaa qof akhlaaq leh, waxuu ahaa qof diin leh. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in Ilaahay u aqbalo ducada walaalaha iyo muslimiinta ay u soo dirayaan, in Ilaahay geeyo Jannatu Firdowsa, in Ilaahay muxuu ahaa ku arsaaqo Jannatu Firdowsa, Ilaahay ku arsaaqo. Waxaan u rajaynayaa Warsame iyo inteena kaleba in Ilaahay meel jannada inagu kulmiyo. Allaha u naxariisto Warsame Maxamuud Axmed. In Allah wa inna ilaihi raaji'uun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ren faatixada u soo marno. Ilaahay waxaan uga baryaynaa kii jannadii Firdowsa Ilaahay geeyo. Allah u naxariisto dhammaanteenba, samir iyo iimaan.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa Warsame Maxamuud Axmed. Ilaahay qabriga ha u nuuro. In muddo baanu ka wada shaqaynaynay Jaamacadda Hargeysa. Dadka ugu waxtarka badan buu ahaa. Inuu nolosha kusii jiro waxaynu u jeclaynoo aynu aad ugu jeclayn waxtarkiisii, cilmiga ku jiray, akhlaaqdu lahaa iyo suu dadka wax u tari jiray. Laakiin Ilaahay baa inaga jeclaaday. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa si aanu adduunka ugu jeclayn inuu Ilaahayna aakhira ugu jeclaado. Ilaahayna qabriga ha nuuro.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warsame Maxamuud Axmed wuxuu ahaa dadka qiyamka leh ee maanta inaga baxay, dadka fara ku tiriska ah baan odhan karaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ehelka iyo jaamacaddii Hargeysa iyo ardaydii aan waxbarayey iyo intaba Ilaahay samariyey maan haynaga siiyo. Waxaynu ku xasuusan doonnaa waxtarkiisa, waxaynu ku xasuusan doonnaa akhlaaqdiisii wanaagsanayd, waxaynu ku xasuusan doonnaa Kartidiisii waxaanu ku tilmaami karaa dadka farakutiriska ah ee Jamhuuriyadda Somaliland intii aan jaamacadda haddaan isku barannay ahayd iyo intii aan waddanka ka shaqaynayey. Aad iyo aad baan Ilaahay uga baryanaa in naxariistii janna Ilaahay ka waraabiyo, samir iyo iimaan dhammaanteen haynaga siiyo.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa kuna soo gunaanadaynaa barnaamijkaasi gaarka ee aanu idinka diyaarinay aaska Allah u naxariistay Warsame Maxamuud Axmed oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa oo xabaalaha Baqiic loogu sameeyey aas qaran. Cawil Cabdi Kaahin iyo Saabib Cabdi Gole idinka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.